Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey, idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Daryeel ee toddobaadkan. Barnaamijkeenna maantana waxaan ku eegaynaa munaasabad tababar loogu qabtay degmada Shiniile qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybtii afraad ee waraysigii aan la yeelanay Doctor Abakor Maxamed Cadow, oo uu maantana kaga hadli doono fayadhowrka carruurta.
Fayoobi Allahaye, si aan cudurka fogaano, xanuun uga feejignaano, fariimahan caafimaad bulshooy fahan oo ku dhaqan.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafadu fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo, si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama fogaan.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan.
Dhegaystayaal, sidii caadada inoo ahayd, aan idin weydiiya marka hore su-aasheenii toddobaadkan oo ah: waxaad sheegtaan siyaabaha uu ku fido cudurka daacuunku. Waxaanad jawaabta su-aashan kusoo hagaajin kartaan telefon nambarka 011 5210121. Waanay mahadsan yihiin dhammaanba intii isku dayday su-aashii hore ee toddobaadkii hore intii ka soo jawaabtay.
Fariinta digtoorka iyo talada hortii la fiiriyaa, curafta la fogaaniyo fidmo laga nabadgala.
Curafta la fogaaniyo fidmo laga nabadgala.
Dhegaystayaal, saan horay idiinku sheegnay, waxaa hay-adda Population Media Center ay dhowaanahanba waday tababar ay u qabanaysay qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ku nool degmooyinka Gaashaamo iyo Shiniile. Waxaynu hore barnaamijkeena Daryeel ugu soo qaadanay munaasibadii iyo weliba hadaladii ay ka jeediyeen halkaas degmada Gaashaamo mas-uuliyiinta degmada iyo qaybihii siinaya casharada ama tababarka ee ka socday hay-adda Population Media Center iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Maantana waxaynu ku eegaynaa tababarkii loo qabtay bulshada ku nool magaalada Shiniile oo ku saabsanaa daryeelka nadaafadda carruurta iyo ka hortagga cudurka daacuunka. Tababarkan loo qabtay qaybaha kala gedisan ee bulshada, saa dhalinyarada, odayaasha, haweenka iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Shiniile, waxaana halkaasi casharo ka jeediyey khabiiro ka socday xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida iyo hay-adda Population Media Center. Haddaba waa kan Maxamed Cabdilaahi oo ah khabiir ka socday xafiiska caafimaadka oo halkaasi ka jeediyey casharo ku saabsanaa cudurka daacuunka.
Shubanbiyoodku waa inaan ka hor tagnaa, waa in ummaddeena aan ka badbaadinaa. Marka waxaan baranaynaa shubanbiyoodka. Shubanbiyoodku waa xanuun bacteria ay sababto, la yidhahdo Vibrio cholera, oo bacteria ah. Waxayna ku dhacdaa, baan idhi, dadka dhaqaalahoodu hooseeyo ee danta yarba inta badan ku dhacdaa, sababtoo xanuunkan wuxuu ka dhashaa nadaafad darrada iyo waxyaabaha lamidka ka dhashaa. Waa xanuun la isugu gudbiyo biyaha wasakhaysan ee saxaradu wasakhaysay iyo cuntada wasakhaysan ee sida xun oo bilaa nadaafadda loo diyaariyey, iyo siyaabaha tooska ee ruuxa aad taabato kale oo maad aragtay mantagiisii ama saxaradiisii oo kale oo xanuunkiila haddaad taabato ood adiguna afkaaga toos taabato, waa waxyaabaha xanuunka maad aragtay keeni kara ayay ka mid yihiin. Marka innaga waxyaabahaas oo dhan fiirinayna, inaan baranno siyaabaha looga hortago ayaa loo baahan yahay. Marka xanuunka shubanbiyoodka wuxuu leeyahay siyaabo laisugu gudbiyo, calaamado lagu garto. Calaamadaha maxaa kow ka ahaa? Shuban, shubankaasoo u eg biyaha beriiska laga maydho. Waan sheegnay sooma saaka? Biyaha cad marka beriiska la maydhayo oo kale, biyahaasoo kale ayaa calaamad u ah. Wuxuu leeyahay mantag la socduu leeyahay. Wuxuu leeyahay qofku fuuq baxaya markaaba.
Markaaba qofka uu fuuq baxaya, wuxuu leeyahay caloosha qofka xanuunaysa oo caloosha la maaragtay la xanuujinayaa. Qofku mar isla markaaba wuu daciifayaa. Xanuunkani waa xanuun acute ah ama xanuun markaaba kusoo booda qofka. Maaha xanuun uu soo haya sanado, soo haya bilo, soo haya maaha. Waa xanuun markaaba qof kusoo boodayo, isla markaana qofku dhacayo. Marka xanuunku waa xanuun noocaasa. Marka maxaa loo baahan yahay? Innaga waxaa laynooga baahan yahay waa maxay? Inaan samayno waxa la yidhaahdo surveillance, ama inaan soo ogaano qofka uu waxan tusaale ahaan ku dhacay xaafad heble. Tusaale ahaan xaafadda koowaad qof baa laga yaabaa jaarkaaga inuu xanuunkani uu hayo, uu jiifo, uu isqarinayo. Xanuunkan inta badan dadku waa isqariyaan. Waxaa dhacda in gabadh iyo wiil aroosa uu ku dhaco ama wiilka arooska uu ku dhaco, uusan cidnaba u sheegin. Hadda kahor bay dhacday deegaanka Soomaalida waagii uu ka dilaacay hore. Nin aroos ahaa oo markaa un gabadh loo hoyey buu ku dhacay. Ninkii cidna muuna u sheegin, wuu isqarinayey. Ilaahay amarkii dad dhakhaatiir ahoo socdoba uun ka dullaa dhacay oo gabadha ay si hoos ahaana iyagoo u sheegta maahane xaafadda kale cidna mayna u sheegeen. Ninkaas halkaama ku dhiman laha. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inaynu ka warhayno jaarkeenna, calaamadahana inagu aan maanta baranayno xanuunka inaynu ka warhayno xaafad walba bal waxay ku bariray xaaladeeda iyo nadaafadooda iyo madaragta xanuunkan calaamadaha uu leeyahay o dhan inaan ka warhayno. Qofka markii saa loo helo, tusaalahaan haddii qofka la arko, isla markaaba goobta ugu dhowa caafimaad in la geeyaa loo baahan, sababtoo ah qofkan maadaama uu fuuq baxayo waxaa la siini dawooyin iyo wax fuuq celin ah oo faleembooyin baa lagu xidhi qofka. Markaa waa la daweyn. Fuuq waxaan ka baxaya in la soo celiyo maahane qofku markaa uu dhiman dheecaankiisii o dhan baa qofka hal mar saa un wax loo tuujiyey, dee bacbiya ku jiraan oo saa un loo tuujiyo kale ayuu noqonaya qof. Marka maxaa loo baahan yahay? Biyaha nadiifta in lagu dadaalo. Waxyaabaha xanuunkan uu ka bilowdo maxaa ka mid ah? Biyaha wasakhay, bacteriyadani ay ku jirto. Qofku hadduu cabo xanuunka uu qaadaya. Ta kale, caanaha laftooda way keenaan. Caanaha in la iska karkariyo, caanaha looda iyo caanaha kale maaragtay in la karkariyo, caanaha la iska karkariyo xilliyada weliba uuba xanuunkani ku jiro, xilliyada uu xanuunkani ku jiro deegaanka. Sababtoo ah caanaha marka la lisayo, tusaalahaan looda marka la lisayo, yaa yaqaan looda marka la lisayo? Waa la qoyaa, waa la qoyaa. Madaan arag naaska markuu ingego, ha caanaheeda ayaa jirta lagu intuu saa ruuxu ugu tuujisto ayuu haddana naas ku qoynaya. Dee qofkan fariisa hadda kamada warhaynin, isagaa soo lisay, laakiin waa laguu keenay, kama warhayso. Marka waxaa loo baahan yahay caanaha in la iska karkariyo. Waxaa jirta laftooda xooluhu xanuuno iyo dadku ay isqaadsiiyaan baa jirta oo maaragtay la isqaadsiiyo. Caanaha mar walba in la iska karkariyo way fiican yihiin. Cuntada marka la karinayo, cuntada inagu wax sahlan baan isaga Soomaali haddaan nahay, cuntada marka la karinayo shay sahlan baan u naqanaa. Jaamacadaha laakiin looga soo baxa, degree baa lagu qaataa, master baa lagu qaataa jaamacadaha caalamka. Waxbaa cuntada bilaash maaha. Waxaad arki qoys gabadh yaroo aan weligeedba waxba karinin dhihi wax noo kari, weligeedba mayna waxba karinin. Nadaafad ma garanayso, si wax loo kala nidaamiyo ma garanayso, cuntadii waa iska kari. Marka arrintaa looma baahno. Cuntada iyo nidaamka loo karsanayo waxay leedahay fayo dhowr bay leedahay caafimaad oo loogu talagalay. Weelasha in la dhaqo, ruuxa gamcihiisa marka uu maad aragtay cuntada diyaarinayo inuu iska maydho. Xataa hoteelada waad aragteen dhar gaara loo xidhaa jira, koofiyad bay xidhaan, timahooda qaawan xitaa cunto ma karin karaan, rag iyo dumarba markay hoteelada joogaan lagu karsado. Waxaan intaasoo dhan uga dan leenahay waxaa weeye in fayadhowrka caafimaadka ee cuntada in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ta kale waxaa weeye daqsiga. Daqsi baa jira. Daqsigu intuu ku soo istaago saxaradii oo qof oo xanuunkii oo shubanka qofkii shubmay saxaradiisii ama mantagiisii uu kusoo istaagi, xaguu la aadi? Wuxuu la aadi cunto meel taalla oo qof caadi iska cunayo intuu ku dul istaago yuu bakteriyadii kaga tegi. Bakteriyadii qofka marka saasuu ku cuni, isla markaaba xanuunkii qofka inuu qaado ayuu halis u yahay. Suuliyada inaan isticmaalno, suuliyada in la nadiifiyo, in laga warhayo xaafadda guud maaragtay nadaafadeeda iyo xaalkeeda dhan ayaa loo baahan yahay.
Fariinta digtoorka iyo talada goortii la fiiriyaa, curaafta la fogaaniyo
Laga nabadgala cudurka la fogaaniyo fidmo laga nabadgala.
Tababarkani oo marka casharada la bixiyo kadib koox koox inta loo qaybiyo kasoo qaybgalayaashu ay dooda ka yeelanayeen casharadii halkaasi lagu baray, islamarkaana ay sharaxaad ka bixinayeen qodobadii ay ka doodeen.
Calaamadaha lagu kala qaado waxaa ka mid a diqsiga oo cuntada cunaysid in meesha saxarada qofka saxarada uu ku saxarooday wax ka soo qaada, kadib cuntada cunaysa uu ku dul istaago, in saxarada qofka in sida dharkiisa oo kale oo loo meero oo uu halkaan uu ka qaado, qofku ka qaado, biyaha fadhiya oo amba roob uu da'o, biyaha marka ay socdaan uu bulshadan halkaan ku saameeyo, waxyaabahana lagu kala qaada. Marka intaa qodob baan ka doonay.
Biyo wasakhaysan oo qof xanuunka qaba intuu biyihii ku saxarooday ama daad intay soo qaadeen biyaha kadib meeshii ceelbiyoodkii galay, biyihii kolkaad cabto ayaad qaadaysaa xanuunka. Ama qof xanuunsan oo aad mantagiisii ama saxaradii aad shubankiisii aad taabatay, kadibna toos afkaaga aad u taabatay. Waxyaabaha siyaabaha loo kala qaadayo siyaabahaas weeye. Calaamadaha lagu garanayana maxaa nidhi? Waxaa kow ka ah shuban badan iyo mantag, iyo shubanku inuu noqdo calaamad waxaa u ah bariiska marka la maydho biyaha ka soo baxa oo kale ee cad ayaa calaamad u ah, uu kaga duwan yahay shubannada kale. Qofku daciif buu noqonayaa xanuunku. Midda kale, shuban biyoodku waa kedis, si kedisa qofka ayuu u qabtaa, maaha xanuun soo raagraaga. Calaamadahaas marka waxyaabaha lagu garan kara iyadana ka mid yihiin. Waa xanuun dadka ku dhaca, waa xanuun dadka danyartaa inta badan meelaha danyarta ay degan yihiin buu ku dhacaa. Marka saas inaad u fahantaan baan jecel lahay. Aad baad umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shuban biyoodka iyo siyaabaha lagu kala qaado, waxaa lagu kala qaadaa in ma aragtaan qofka uu hayo oo qofka kale uu dul joogsado. Waxaa lagu kala qaadaa meelaha cuntada oo kale, markuu qofku saxaro intuu kusoo fadhiisto duqsiga uu ku dul fadhiistaa laga qaadaa. Waxaa kaloo laga qaadaa ma aragtaanay in biyaha meelaha fadhiyaan oo kale iyo laga qaadaa. Marka haddaba calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah shubanka oo noqdo nooca bariiska marka lagu maydho oo kale, sida caddaan oo macnaha inuu noqdo, calooshoo lagu dhegdhego, maaragtaanay caloosha lagu dhegdhego, ha xanuun badan, axmad aan badnayn ayuu leeyahay. Haddaan ka hadlo xagga carruurta nadaafadoodii iyo dayactirkooga haddaan ka hadlo, waa in loo maydho ilmaha, meel nadiifana la seexiyo, jirhkiisa iyo saxaradana inta laga nadiifiyo laga fogeeyo. Marka waa in cuntadiisa cunto nadiifo oo isku dheeli tirana la siiyo. Waa in meesha uu seexanayana la nadiifiyo, loo cadareeyo. Waa in haddana goobta uu ku ciyaarayana loo eego inay nadiif tahay iyo inay nadiif yahayn. Waa in laga macnaha qofka weyne waa in siduu uga hortegi lahaa shuban biyoodka uu maydho gacmihiisa, saabuun iyo dambasba ku maydho markuu suuliga ka soo baxo. Ya marka maaragta cuntada cunaya sidoo kale waa inuu saabuun iyo biyo ku maydho. Markaas waxa weeyaan waa in lagu xidhnaado goobaha caafimaadka. Wacyigelinta aad maanta qaadanina aad bay noogu faa'iido tahay. Waxaa kaloo ka mid a qashinka oo laba loo kala qaaday. Awal waxay ahaydun xaafaduhu dee waa la isku gurayay un, iyadoo fararaq bacda uu ka leeyahay un baa la duldhigi jiray gaariga. Ya markaa imika waxaan u fahanay qashinkii qalalnaa waa in gaar bac loogu guro, qashinkii kii qoyanaana waa weel ama maaragtaan dee baaldi loogu talagalay waa in loo sameeyo oo lagu dhex rido, sidaana loo geeyo, gaarigii lagu saaro qashinkii qalalaa iyo qashinkii qalal.
Fariinta digtoorka iyo talada goortii la fiiriyaa, cudurka la fogaaniyo fidmo laga nabadgala. Cudurka la fogaaniyo fidmo laga nabadgala.
Koomkaba adaan ku jecelaho kocashada cishqiga walla kacaa ku faha. Adigay 1001 jeer naftani kugu kooban tahay, kaftankaaga wey.
Kalmaysataa ka shanaad hantide. Adigay 1001 jeer naftani kugu kooban tahay, kaftankaaga wey kalmaysataa ka shanaad hantide. Kolka aan ku dayo kalgacaylaya igu sii kordhe, kolkooliyo ila kori cishqiga, ila kori cishqiga. Kolka aan ku dayo kalgacaylaya igu sii kordhe, kolkooliyo ila kori cishqiga, ila kori cishqiga. Xiska kama goyn qalbibaa ku taga meel kaa tagay, kuma nici naftii ifa ku jeclay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Adna keliya laab igu keliya how, igu keliya how. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Adna keliya laab igu keliya how, igu keliya how. Sida keena ruug kali reemayo, sidanay ka reeb ku ololaya. Keenada xubbiga kurka iisu dhee, iga jabi kurbada, kalmadaha macaan ee kaarkadhayaayisii kene. Keenada xubbiga kurka iisu dhee, iga jabi kurbada, kalmadaha macaan ee kaarkadhayaayisii kene. Kax waxaan la'ahay cishqikeedsamo igu laba kacee, maanaa ku laba kama armi kara, kama armi kara. Kax waxaan la'ahay cishqikeedsamo igu laba kacee, maanaa ku laba kama armi kara, kama armi kara. Xiska kama goyn qalbibaa ku taga meel kaa tagay, kuma nici naftii ifa ku jeclay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Adna keliya laab igu keliya how, igu keliya how.
Waa tahay dhegaystayaal, markana haddaan u gudubno qaybta labaad ee barnaamijkeenna maanta, waxaan ku eegi doonaa qaybtii afraad ee waraysiyadii Doktar Abakor oo uu maantana ka hadli doono fayadhowrka nadaafadda carruurta, gaar ahaana naasnuujinta iyo ilaalinta nadaafadda cuntada la siiya carruurta yaryar.
Siirada suban nabiga sal alay slam laga wariyey, qofku marka uu qof kasta qofku ka nadaafad badan yahay wuu ka iibaan badan yahay. Marka sidaa daraaddeed nadaafaddu waxyaabaha ugu badan ee Soomaalidu ama dadkeenu ka cawdaan ama dadyowgan reer Etoobiya ay ka cawdaan inta uga badan, ilmuhu naaska wuu diida bay aada uga cawdaan. Ilmuhu naaska ma diidin unless qaabka ilmuhu hooyada u qabanayo kale ama qaabkayna u naasnuujinayso aysan garanayn bo kale. Waxaa dhacda ilmihii in si fudud waxyaabahan cholera ama AWD ga loo yaqaano, acute water diarrhea, shubanka inuu ilmuhu ku dhaco kale marxalada kala gedis. Maxaa keenaya? Nadaafad darradaa keenaysa. Waxaa loo baahan yahay hooyadu mararka qaar canjir bay hooyadu naasnuujisaa, shubanka dedejiye intay caanihi naaska ka dayso kale.
Waxaa dhacda hooyada ilmihii nadaafadiisii inaysan daryeelin oo gacmaheedii oo kale, dharka ilmihi ku qaadaysa oo kale, maadaama dadkeenu qaarkood meel miyi ay ku nool yihiin in laga bedelay adag tahay. Hadda uma baahna dhaqaalo fara badan iyo waqti fara badan uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay garasho dhow bay u baahan tahay un keliya. Hooyada inay farxalatay, saabuun isticmaashahay, xilliga suulida ilmaha ay ka samayso oo kale, ay inay macnaha gacmaheeda suuli ku meertahay, inay ilmaha kolkay naas nuujinayso kale naaska hagaajiso kale, iyada nadaafadda naaska hagaajiso kale, sababtoo ah areola ama ifta naaska oo kale iyo akababiga meelaha ka dhow oo kale, haddii meesha waxyaabahan infectionka oo kale ay ka yimaadaan, ilmihii waxay wajiqaya. Marka waxay sababaysaa ilmihi inuu calooshu aad loo qabto, ilmuhu aad u ooyo, ilmuhu inuu shumo, shubankaa inuu si deg degaba ilmuhu ugu dhintaa dhicin karta, ama bil ha ka yaraado, ama sanad ha la ekaado, ama sanad ha ka weynaado. Marka nadaafaddu waa korriinka carruurta. Xitaa wax kasta oo nafaqa ood carruurta siisa, haddaysan nadaafada jirin waxba ma hagaagayaan. Maxaa kaloo dadkeenu iyaguna ka aqli daran yihiin oo dhibaatada jirta waxay tahay tallaalka. Tallaalkoo la aaminayo waa wax shaydaane, weligeena anaguna lama tallaalino, waa annaga xoog gale durdurinayna, maxaa carruurta laga tallaala, cilmigan khuraafaadka. Taa waxa la xaqiijiyo, wax la xaqiijiyey, diinteenna xaqiijisay, caafimaadkuna xaqiijiyey. Dee annaguna waxay mar waliba waxaan la fargelinahay waa wax diinteenni lid ku ah, qofna kuma dhaqmayso. Marka dadkeenu waa inay aaminaan tallaalku wuxuu ka hortag u yahay 85% xanuunada ka mid ah ay ilmuhu u dhiman karaan. Wuxuu iyaduna wanaag badan uu leeyahay inuu ilmaha immunity-ga ama difaaca jirkiisa oo inuu kordhiyo. Marka hooyadu kolka ay dhasho ilaa 5 sano laga gaarayo waa ilmaha in la talaala. Kolka u dhasho kale laba talaal ba la siiya, TB-dan waa laga talaala, bolio ama qalgan waa laga talaala. 6 bil kabacdi waa la talaala, 6 isbuuc kabacdi waa la talaalaa, 10 isbuuc waa lagu talaalaa, 14 isbuuc waa lagu talaalaa, 9 bil baa macnaha lagu talaalaa, sanad baa la talaalaa, sanad iyo 8 bilood, 2 sano iyo 6 bil, saaba ilaa 5 sano loo gaarsiiyey. Marka qaabkaan in loo tallaalo aad bay u wanaagsanaa leedo dadku ay macnaha goobaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dadka ilaa tuulo ilaa miyi in la gaarsiiyo wacyigelinta. Wacyigelintu ama sanitationku ama mid dhul ha naqato nadaafadda dhulka ama mid dad ha naqatabe, in saa dadka waxbartay ay dadka u wacyigeliyaan. Qabihiina idaacadahana waad ku mahadsantihiin qaabad uga qayb qaadanaysaan inaad qaabka dadka adinkoo dalkii caasimad dalka jooga aad wax u gudbisaan. Waan idinku soo dhaweynaya, waan idinku taageersanay.
Inkastoo meelo badan oo miyiga ah ayna ka jirin, dee dhinacii wixii lagu ilaalin lahaa horta nadaafadda, sanitationka, horta biyaa loo baahan yahay. Ilmihii waxyaala dharkiisa in loo maydho marka uu mul yahay iyo marka kaleba biya horta loo baahan yahay, oo iyagu faraxilkii waa inuu musqushii uu biyo yeelato. Iska daa meel miyi, magaaladii weynada caasimadda ayay dhibaato ka taagan tahay dhinaca biyaha, oo haddaad musqul gashid aadan ka helin farxalkii caadiga ahayd ee ay saamuuntii wuxuu ku ag taallay. Kolka arrimo badan oo noocaas ayaa ka jira, laakiin waa sidee qaabka loo maareyn karo sindhinta ama maxaan ka dhahdaa saxarada ilmaha yar markuu dhasho laga bilaabo? Waxyaala mararka qaarkeed sindhada laftiisa calooshiiba uu kasoo bixi lahaa inta la yidhahdo dawooyin kaloo dheeraad iyo waxyaalo kale la siiyo ayaa iyadna iska jirta, oo aanan dadku aanan taxadir ay sameynin, oo meelaha maradii lagu tuurayo laga biyey, farihii gacmaha aanan la dhaqanaynin. Marka qaabka maareynta ku habboon ilmaha yar loo ilaalinayo saxaradiisa iyo kaadidiisa iyo dharka waqti lagu bedeli lahaa, intaa yar sharaxaad marka.
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay. Horta sidaan ka warhayo, waxaa jira maado la yihahdo community ama community basic study, maado la yihahda jirto oo xilliga TTB da ama qalinjibiyaasha lagu dhawaa la baxo, maadadaasoo dadka tuuliga ama tiimobeelada tuulooyinka loo diro. Waxaa laga yaabaa inaan meelaha fogfog suuli laga helaynin oo in lagu suuli lagu farxasho ay adag tahay, laakiin waxaa jira cagagan 5 litir qaadka ama 3 litir qaadkaayoo kale in inta afka hore laga jiro, la xiro, musmaar yar dabada laga duleeliyo, meel yaroo xarig loo sameeyo ama geed ama hal aqalka ardaaga aqal Soomaaliga waa Soomaaliga waan iska nahay, inta lagu garab xiro halka horta sidaa yar looga farxasho, saabuunta la garab dhigo, laga laalaadiyo. Horta qaabkaabaa la sameeya, maadada abaana ku takhasus leh, qolada public health ku takhasus leh. Ta kale, haddii ilmuhu waxaa laga yaabaa diaper iyo waxa inuun la heli karin matuulooyinka, laakiin ama maryo yar yar oo la jarjaro lagu hagaajinayo. Taa marka waxay iyadana wanaag u tahay kolka ilmaha saxarado ama uu kaadiyaba ugu waa in laga bedelaa, ugu badnaan waa inay meeshaas ku jirta 4 saacadood, sababtoo ilmuhu Culeyskii iyo wasaqdii jirkiisa ama meeshii ku xirada ku caburmaysay lafteeda waxay keeni kartaa inay maqaarkii meesha halkaa ku dheganeed inay infection ku samayso. Waxaa loo yaqaana dermatitiska ama contact dermatitiska, infectionka ama allergiga maqaarka, oo ilmahaasi meeshaasi ay yeelato nabaro madow ama macnaha halkaaba ay dheecaan galay bog naqato. Marka si taa looga hortago in laga bedelo waa muhiim. Waxaa dhici karta inaan lahayn maba mararo fara badan ee aada u qalalan korka laga bedelo. Hooyadu waa inay ka fogeysaa goobtaas saxarada iyo kaadida carruurta kale xitaa xaafadda degan. Dee kolba reer miyi baan iska nahay, waxyaaba badan baa la samayn karaa dhaqan ahaan. God baa loo qodin karaa oo saxaradii wixii lagu gubin karaa lagu gelin karaa. Bahal yaree caaga ama la jaro ama hal dharka lagu mayro kala inta la dhex dhigo dharka lagu mayraa saabuun iyo lagu mayri karaa, asaa 30 daqiiqa kabacdi asagoo nadiifa dib loo isticmaalin karaa. Waxaa la samayn karaayoo kale, haddii jiingado meelaha laga sameeyo suuliyoo kale, suulida in inta la tago oo kale wasaqda halkaa lagu daadiyo aqalka ka fog, oo weliba xitaa qaab dhismeedka suulidane qaab dabayshu ay usoo qaadayso aqalkay kusoo celinayso in laga jeediyo, oo xitaa qolooyinkan injineerada wax dhisaya waa inay xitaa ilaaliyaan caafimaadka, sababtoo hawadu way soo celin kartaa wixii marka xaafadaba dib kusoo celin kartaa.
Xagga hawada ka socota. Neefta
Marka qaab dhismeedka aqalka iyo suulida xitaa waa inay noqdaan qaabka dabayshu aysan dib ugu soo celin karin. Taana waa in saa loogu dadaala.
Okay. Bal mar labaad insha Allah waan soo gabagabadii, maxaa caruurta yaryar ee soo koraysa, hooyooyinka aad oran lahayd inta ay garaad yeelanayaan, iyaga laftooda isku filaanayaan, ee taxadirka u baahan yihiin? Maaha un hooyada in lagu daayo, xitaa waalidka aabuhuna inuu gacan ku yeesho oo uu caawiyo. Weli lama caadaysano oo dhaqan reer galbeed baa loo haystaa qofku inuu galo dee kuli uu raashin sameeyo ama uu ilmaha uu nidaam uu wax la qabto laftiisa waa meel u baahan. Kolkaa bal qoyska dhammaantood, aabba iyo hooyadaba, xilka arrinta ka saaran in la iska caawiyo, waxaan aan loo arkin waxda hooyada u gaara oo iyadoo kuwii kale ka roraaba dee la rafaadsana, haddana ilmi yara kale uu sugaayo oo midnaba lagu caawinayn ayaa dhaqan la iska leeyahay. Arrimahaas waa maxaad kula talin lahayd, qaabkeesa loo baahan yahay mar kastaba in taxadir arrinta laga sameeyo?
Bismillah, aad baad u mahadsan tahay. Horta anagu dad muslim baan nahay, muslimadana waa shay qaali ah. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam xilliga xaasiskiisa uu qabay aad buu u caawin jiray. Xilligay uurka lahaayeen isagaa kijada geli jiray, isagaa soo adeegi jiray, isagoo ahaa nabigii ummaddan Ilaahay usoo diray ee risaalada inuu gaarsiiyo loo idmaday. Xilliga uu aqalkiisa joogo wuxuu ilaalin jiray qoyska farxaddiisa. Dhaqan Soomaali ahaan waxaan leenahay hooyada ayadoo mid caloosha ku sida midna dhabarka ku sidahay inay aqalkii ka shaqaynayso, ninkana uu halkaa dibdib u jiifo ama uu geeda cagaara cunayo ama uu macnaha aaminsan yahay shaqadani inaysan shaqadiisaba aysan ahayn.
Shaqadan tiisa.
Taa waxaan dhihi karaa waxyaabaha jahligu keenay oo fircoon iyo waxyaabaha isla weynida iyo kibirka laga dhaxlay. Anigu waxaan leeyahay bini aadamku sidiisaba farxadda qoysku waxay ka bilaabataa isfahamka hooyada iyo aabbaha. Xitaa carruurtaasi hadduu dareemo hooyadiisoo sida addoonkii oo kale u shaqaynaysa, aabihiina uu sida abiirkii oo kale u jiifo, waxaa adkaanaysa xitaa inuu hooyada iyo aabbaha farxad isku mida dareemo. Sababtoo hadduu ilmuhu ooyo wax si ka naqdaan, waa inay hooyada iyo aabbuhu si isku mida u daryeelaan. Anigoo og aabbuhu inuu yahay qofkii mas-uulka xaafadda ka ah oo quduldarooriga raadinayay, haddana macnaha inuu aabbuhu marka wax aqalka joogo shaqadii hooyada caawiyahay wax diidaya male. Tacaawanu cala albiri wataqwa wa tacaawanu cala ithmaan, in lees caawiyo waa shay aada muhiim u ah. Dee qofkuna inuu raashin samaystahay, anu nirtara fadaala joogay dumar iyo waxay sheekada kama suga, annagaa shaqaysana, waan la yaabnaa waxa.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan guud ahaanba intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkeennii maanta. Intaan barnaamijkeennan ka lamida ku kulmi doono toddobaadka soo socdana, waxaan idinka tegaynaa ammaano Alla iyo ismaqal dambe. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel.